Xarunta cilmi baadhista, tababarada iyo la talinta lagu magacaabo Qurtuba oo ku taala magaalada Burco ayaa waxay magaalada Burco kusoo gabagabaysay tababar socday muddo 2 bilooda, kaas oo la magacbaxay Kabaha Ganacsadaha, oo loo qabtay ganacsatada kala duwan ee ku nool magaalada Burco, laguna tababaraya hanaanka la isu waafajin karo ganacsiga iyo shareecada diinta Islaamka. Xaruntan tababarada ee Qurtuba oo inta badan qabata tababaro lacag la-aana ayaa sidoo kaleeta tababarkani waxa uu ahaa mid bilaasha. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo ah madaxa xaruntan cilmi baadhista iyo tababarada ee Qurtuba.
In aynu gunaanadno midhaheedana guranno ee dadaal soo socday, sidii aad maqlayseenba, laga soo bilaabo kan hore sanadkii 2021 ee dabayaaqadiisii iyo maantoo aynu marayno May 20-keeda. Asaaskiisa iyo gundhigiisuna uu ahaa fikrad ay damacday xarunta Qurduba la yidhaahdo, waxa weeye ku taala gobolka Togdheer, magaalada Burco, gaar ahaana masaajidka Saalixiyada xaggiisa sare, oo hadafkeeda iyo ujeedadeedu ay tahay ummadda in waxa weye laga qayb qaato horumarinteeda kala duwan, gaar ahaan dhinaca diinta iyo aqoonta shareecada. Mashruuca waxaa ka faa'iidaystay ganacsata lambarkoodu ilaa 50 uu gaarayo ayaa ka faa'iidaystay. Culimmadii idiin timid iyo annagaba sharaf waxaa noogu filan ama aanu ku farxaynaa cilmigii aad qaadateen in meheradihiinna aad wax kaga beddeshaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, isudwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka, maayirka degmada Burco, salaadiin, waxgarad, xubno ka mida ganacsatadii ka faa'iidaysatay tababarkaasi, waxaanay dhammaantoodba ka makhraati kaceen muhiimadda u lahaa tababarkani.
Ardaydii ka faa'iidaysanaysay ayaanu ka mid ahayn. Maanta waxaan filayaa ardayda halkan fadhida dhammaantood inay iftiin weyn uga baxday sidii ay maalka ay ururinayaan ee maarata ku ganacsanayaan siduu xalaal ku noqon lahaa runtii.
Wax badan baa noo baxay, waxaana fiican qofku wuxuu iibinayo uu cilmi u lahaado oo uu ogaado waxaan dee inuu halis ku jiro iyo inuu dariiqii Ilaahay dee inoo baneeyey uu ku soconayo inuu kala ogaado.
Xarunta Qurduba oo runtii iyadu inoo soo qabanqaabisay barnaamijkan, fulisayna, ganacsatada gobolku waxay runtii xil iska saareen in ay bartaan hawsha ay ku jiraan ee ganacsiga ah, bal sharci ahaan maxaa kala gudboon, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn.
Waxaan aada ugu bogay sida furaanta leh, dareenka ay barnaamijka daneynayaan leh ee ay uga qaybgelayeen. Waxaan isleeyahay hal mid oo kale ama labo kale haddii la raaciyo barnaamijka, insha Allahu tacaala ganacsiga wax badan ayaa inooga hagaagaya.
Waa albaab runtii aad iyo aad loogu baahnaa inuu xidhmana maahay, waa in lasii furaa.
Waxaan jeclaan u mahadnaqo xarunta Qurduba oo runtii aan ugu mahadnaqayo barnaamijkaas de culayskiisa leh oo ay u badheedheen, iyagoo aan haba yaraatee dhabarkii u ridanaya wixii hanti iyo hawl ah imanaya, macallimiintii iyo dakaatiirtii culumta bixinaysay.
Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa cilmiga ay qaateen ee muddada gaaban in Ilaahay ku anfaco, iyagana waxaa la gudboon inay ku dhaqmaan oo ay hirgeliyaan.
Aad bay u mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo xarunta. In qofka ganacsadaha ahi waxa uu iibinayo iyo ganacsigiisa uu shareecada Islaamka waafajiyo, inuu aqoon u yeesho, arrin aada iyo aada u weyn weyn.
Doorkeenna maanta inaynu barnaamijkaa ka xidhay waa wax aada iyo aada loogu diirsado wey. Culimmadaasaana dee suuro gelisay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu culimmada duruusta bixinaysay iyo kuwa barnaamijka keenay Ilaahay inuu kor u qaado.
Halkaa ka sii wada, annaguna waannu idinku garab taagannahay oo waannu soo dhowaynaynaa barnaamijkan wasaarad ahaan.
Maadaama ganacsatadii tihiin, maantana cilmi diineed oo islaamnimada aad qaadateen, inaa insha Allah ummadda ugu naxariisataan.
Walaalayaal, waa idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kaa dambana inaad sidaa ay suldaanku sheegay in laga soo qaybgeliya annagoo maadaama annagu lacag kala warwareejino, ha ku darsataan Qurduba, annaguna aanu balsi qalbiga noogu dego dee waddooyinka qaarna aan uga baydhno. Aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey xubnihii kala duwanaa ee ganacsatada ahaa ee ka qayb galay tababarkaasi intii uu socday. Waa Khaalid Bakeele, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.